الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. صلى الله على نبي الله حبيب الله رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akhyaare, maanta meeshan taday waxaan idinku hayaa arrin aad iyo aad u xiiso badan, insha Allahu tacaala, oo macnaha waxa weeye dee runtii iimaankiina taaban doonta, iimaankeenna muslimiinta haddaan nahay ayay taaban doontaa. Arrintaasina waxa weeye, si aad og tihiin, adduunka maanta waxaa la yidhi waxaa ku jira cudurkan loo bixiyey maaragtay COVID-19-ka ay yidhaahdaan, C19 baan iska leenahay inagu. Waxaa la yidhi cudurkan 19 waa cudur maaragtay adduunyadu ku fiday oo cudur daacuuna. Maasha Allah, ereyga daacuun waa carabi. Dee buggayga saad ka aragteen ereyo badan oo carabigaa jira, inkastoo maaragtay Soomaalida aynaan maaragtay inta badan isku si u qabsoomin. Tusaale ahaan, Soomaalidu lowska waxaan idhaahno, Carabtu lows ma tidhaahdo, Carabtu ma tidhaahdo lows. Marka lows muxuu yahay carabiga? Lows carabiga waxa weeye waa yicibta waxaan idhaahna inagu. Marka ereyo badanoo waxaa jira saas ku dhaafsan, isku maaragtay isku si loogu dhawaaqo, laakiin macnihii kala duwan yahay. Fiiri, innaga tusaale ahaan saa idiin sheegay, lows maaragtay waxaan u naqaano Carabtu ma taqaano. Carabtu maaragtay lowsku magac kaluu leeyahay, maaragtay alfawl Sudan bay yidhaahdaan. Hase yeeshee lows waxay u yaqaanaan yicibta, baasha yicibta la yidhahda Soomaalida maaragtay caanku ah. Okay, maasha Allah. Sidaa darteed marka waxa weeye daacuun dadkeenu waxay u yaqaanaan cudur caloosha ku dhaca oo maaragtay saas oo kale qofkii shuban intuu ku dhaco maaragtay saa la jirrado, dhibaato ka timaado. Carabigana isla meeshii waa yahay, hase yeeshee carabiga ereyga daacuun waxa weeye cudurro faafa, saan idin tusi doono, caddaymana idin keeni doono. Marka cudurkan maaragtay C19-ka waxaa la dhihi karaa carabiga waa daacuun, carabiga oo daacuun baa la dhihi karaa. Hase yeeshee saan idin tusi doono ereygan daacuun marka Ingiriiska, macnaha ereygan daacuun xadiista nebiga ku jira sala Allahu alayhi wasalam. Nimankan maaragtay adduunka maanta kala wadaana waxa weeye xadiista nebiga iyo diin islaamka iyo macnaha duulaan kuleeyihiin, waan idin tusi doonaa cadeymaha. Marka waxaa jirta ereygan daacuun Ingiriiska waxaa la dhihi jiray oo xadiista hore ku qoraa oo luqadda Ingiriiska iyo luqadda Latinka waxaa lagu bedelay, waxaa la dhihi jiray plague, plague baa la dhihi jiray. Laakiin 60 sano ka hor ayaa waxaa dhacday ereygii plague maadaama uu kutubta ku jiro way ka bedeleen, erey cusub bay keeneen Ingiriisa oo yidhahdeen waa Greek ama Latin, macnaha saas oo kalea ereygii. Kadibna plaguegii oo ah cudur daacuun ama cudurrada faafa waxay u bixiyeen pandemic, magacii bay bedeleen. Soo ma aragtid? Soo xadiistii nebiga sala Allahu alay wasalam haddaad raadiso pandemic kuma jiro, waxaase ku jira magaciisii hore ee la oran jiray ee ahaa daacuun ama Ingiliishka plague. Waa fariid, maasha Allah. Haddaba run ahaantii cudurkan la yidhi adduunka ayuu maaragtay meel kasta ku faafay oo meel kasta ayuu qabsaday, waxaan maanta idin tusi doonaa, khiyaaraya, inuusan cudurkani waxba ka jirin. Cudurkani waa hargabkii caadiga ah ama duragii dadka ku dhici jiray oo magac cusub loo sameeyey. Ujeeddaduna waxay tahay in maaragtay tirada dadka lagu yareeyo. Marka hadda shaqadii baan gelaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allah. Waxaan yeelahayaa windowgan baan yaraynayaa, saad halkan ka aragtaan, insha Allahu tacaala. Marka waxaan tusi doonaa xadiisyada nebiga sala Allahu alayhi wasalam ee maaragtay ku soo arooray cudurkan pandemic ayaan intusi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Alxamdu lilah, maasha Allah. Halkani waa xadiiskaan raba, khiyaara, inaan tuso. Fariid, xadiisku wuxuu ku xadii waana kitaabka 76aad, xadiiska 46aad weeye. Waadna aragtaan xadiiska lamarkiisii wax dhan waa maaragtay la baxa, wax weyn baad ka baran doontaan hadduu Ilahay yidhaahdo. Fiirsada. Xadathana Cabdullahi bin Yuusuf akhbarna Maliku can Nucaym almujrimi can Abi Hurayra radia Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam.
Laa yadkhulu almadiinata almasiixu walaa daacuun. Nebigu wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: laa yadkhulu almadiinata almasiixu walaa daacuun. Maasha Allah. Rasuulkeennii sala allahu alayhi wasalam, Abi Hureyre wuxuu ka soo wariyey inuu nebigu yidhi sala allahu alayhi wasalam: magaalada Madiino laba wax ma soo geli karaan, waana macnaha laga mamnuucay. Sida xadiista nebiga kale, xadiisyadii kale rasuulka ad ku maqshay sala allahu alayhi wasalamna, waxa weeye malaa'ig baa hor joogta oo ka celinaysa, sida Dajaal oo kale. Kolkaa nebigu wuxu yhi sala allahu alayhi wasalam: cawr Dajaal, gaalka imaan doona, fitnadiisa Allah naga koriyey, iyo cudurka daacuunka Madiino ma geli karaan. Madiino weligood Allahood soo geli maayaan, mana soo geli karaan. Mar kale aan ku celiyo, nebigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: cawr Dajaal iyo daacuun Madiino ma soo geli karaan. Fariid. Okay, Ingiriiska fiiri, maaragtay, dhinaca bidixdaa fiiri. Allah Apostle said sala allahu alayh wasalam: neither Messiah, addajaal weeye, false Messiah, macnaha cawr dajaala, nor plague will enter Medina. Soo ma aragtaan Ingiriis translationkii? Marka saan idiin carabaabay, daacuunka Carabiga waxaa la, Ingiriiska waxaa la odhan jiray, ereygan Ingiriiska la yidhaahdo, maaragtay, pandemic weeye. Marka waa inaad raadin samaysid kuu muujinaysa ereygan inuu yahay. Waa kana khiyaaray, halkanna baan idin hayaa. Macnaha waxa weeye ereyga pandemic, bubonic plague, pandemic plague waxa weeye macnaheedu pandemic weeyaan. Waa markaad dhiib u raadiso ood maaragtay buwaagtii hore ee la qoray iyo waxaa dhan ka raadiso ood isku garab keento, pandemic buu noqonaya. Laakiin ereyga plague saan, ereyga plague saan idin sheegay, maadaama uu xadiis nabiga ku jiray sal alla alay slam, magac cusub ay u sameeyeen. Fariid. Marka macnaha hadduu Ilaahay idiin roo yahay, su-aashu waxa weeye meesha taallaa, waxaa la yidhi macnaha Madiine, nebigu wuxu yidhi sala allahu alayhi wasalam, xadiiska Saxiix Albukhaariga ee runtaa oon rumaysanahay anugu, maaragtay, nebigu wuxu yidhi sala allahu alayhi wasalam: Madiine ma soo geli karaan cawar Dajaal iyo daacuun midna. Marka sida hadda lainoo sheegana, waxaa la yidhi cudurkan maaragtay pandemicga ee C19ka meel kastuu galay, magaalada Madiina ayuu galay baa la yidhi. Xadiiska nebiga xusuusta, Rasuulullahi sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: laa yadkhulu lmadiinata Masiixu Dajaal walaa daacuun. Daacuun iyo Masiixu Dajaal Madiino ma soo geli karaan. Haye, marka aan intuso wax yar. Marka fariid, maasha Allah, waxa idinka yaabayaan intusaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka halkan ila fiiriya khiyaaray, halkan ila fiiriya. Soo ma aragtaan halkan? Maasha Allah, maasha Allah. Halkan waxaa la yidhi waa sida laga soo xigto weeye Ururka Caafimaadka Adduunka ee la yidhaahdo WHO, oon idin tusi doono qofka xukumay informationkaasoo dhan hadduu Ilahay yidhaahdo. Marka waddan walba adduunka iyo magaalo walba waxaad sheegaraynaysaa pandemicgan, waxaan pandemic lagu sheegay inuu maaragtay inta qofee ku dhimatay iyo inta qofee laga helay ee positive noqotay ama cudurka laga helay. Marka kolkaan Madiino tagno, halka soo maaragtaan Madiina, Madiina waa magaalada Madiina, Almadina regionka ama gobolka mandiqada Carabiga ee Sacuudi Carabiya. Waxaa la yidhi ilaa hadda inta qof ee cudurka laga helay waxa weeye 740,396 qof. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaa toddobaadkii lasoo dhaafina hal 1% baa kordhay. Soo ma aragtaan? Geeridina waxaa la yidhi waa 9,000 ku dhowaad, 8,986. Taariikhdana waa goorma? Taariikhdana waa goorma, miyaad garanaysaan? Waxa weeye taariikhdani waa maanta si la sheegaya, macnaha si laga helay, macnaha waa kan halka. Soo ma aragtaan? Waa February 22, waa shalay, shalay weeye. Maanta waa 23, shalay weeye. Soo ma aragtaan? Macnaha toddobadii xalay, xalay toddobadii fiidnima lasoo yaa laga sheekeeyey. Waxaa la yidhi magaalada Madiina cudurkii baa galay daacuunka ahaa ama pandemic ay hadda yidhaahdaan. Markii hore Ingiriiska lagu oran jiray plague.
Oo xusuusta bilay kutubta ku qoran yahay, waxaana la yidhi 740,396,000 ayaa maaragtay macnaha ayaa cudurka laga helay. Waa macnaha 740,369 qof ayaa laga helay baa la yidhi cudurka. Ilaa toddobaadkii horena wuxuu kordhay 1% dhimashaduna waa 9,000 ku dhowaad. Maxaan isku sheegaynaa? Nebigu wuxu yidhi sala Allahu alayhi wasalam, daacuun ama pandemic hadduu koro, hadduu cudurkan yahay iyo hadduu cudur kale yahay iyo hadduu madax xanuun yahay, dadka dhan wada gaara. Kama hadlaya halal qof oo jirada. Pandemic waxa weeye ama plague ama daacuun, wax cudur faafa oo hal mar dadkii wada asiibeeya, oo saad hadda aragtaan 1 milyan ku dhowaadkan oo qof kale oo hal mar wada gala. Nebigu wuxu sal alla alay slam, cudur hal mar dadka wada qaada oo daacuunihi magaalada Madiino waa laga mamnuucay, mana soo geli karo. Sidoo kale nebigu wuxu uhi sala Allahu alayhi wasalam, awrdajaal Madiino waa laga mamnuucay. Halkaa waxaad ka aragteen inuusan cudurkani jirin, waayo hadduu cudurkani jiro Madiino waxay ahaan lahayd eber, magaalada Madiina waxay ahaan lahayd eber. Aniguna halkaa waxaan ka rumeeyey sadaqa rasuulullah baan leeyahay sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan rumeeyey, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee maaragtay. Nebiguna run buu sheegay sala Allahu alayhi wasalam. Waana kan xadiiska haddaan isku celiy mar kale, Abi Hureyra soo wariyey radia Allahu canhu, Allah ka raali noqda addoonka Abi Hureyra oo cilmi badan rasuulka inooga soo wariyey. Qaala wuxuu yidhi Abi Hureyra, qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, laa yadkhulu lmadiinatu, magaalada Madiina ma galo, almasiixu cawrdajaal, walaa daacuun iyo cudurka cudurrada faafa. Ingiriiska waa pandemic hadda, berigii horena waxaa la ohan jiray plague. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, magaalada Madiino ma galaan, weligoodna lagu arki maayo. Okay, haddana halkan mar kale haddaan idinku noqdo, waxaan idin tusay in la yidhi akhyaare magaalada Madiina intaasay maraysaa inta qof ee laga helay. Waxayna yidhaahdeen shalay keliya 1000 qof iyo 52 qof, 1052 qof ayaa kiisas cusuba la helay. Akhyaaray, halkaa waxaad ka aragtaan in cudurkani uusan jirin. Cudurkani waa been, cudurkani waxba kama jiro. Marka hadduusan cudurka jirin, ujeeddadu maxay tahay? Marka maxaa cudurkan loo keenay? Waa yahay Fariid, waan idin tusi doonaa marka. Okay Fariid, aan idin tuso wax. Marka saddexda nin ee adduunka cudurkan la yidhi iyagaa saddexda nin ee noo sheegay in cudurkani jiro oo meel kasta koriyey. Ka koobaad ee bidixda waxa weeye ninka Amerikaanka ee riijka ee la yidhaahdo Bill Gates. Bill Gates waa waxa weeye awooyadii Yuhuud bay ahayn, laakiin caddaan bu iska dhigaa. Caddaankana ciladaasay leeyihin inta badan oo malaayiin nimankaasaa ku jiro oo wax walba iyagaa haysta. Marka ninkan Bill Gates la yidhaahdo, hadduu Ilahay idiin roo yahay, waa ninka hadda ugu qaabilsan foundationkiisa la yidhaahdo Bill and Melinda Gates. Melinda Gates waa naagtiisa ay isfureen bilo ka hor. Waa cudurka waa ninka cudurkan tallaalkiisii waxaas dhan soo abaabulay. Taajiriinta Maraykanka ah ilaa adigu $50 bilyan baa la siiyey, 50 bilyan baan yidhi oo dollar baa la siiyey si uu fifiyo. Ninkan kale dhexda ku jira Anthony Fauci baa la yidhahdaa, waa la taliyaha madaxweynaha Maraykanka ee waa chief medical advisorka, waa la taliyaha guud ee arrimaha caafimaadka. Run ahaantiina waa ninka madaxweyne ka Maraykanka ee xukuma waktigan hadda. Ninkan kale waa Doctor Tedros Adhanom Ghebreyesus. Saaad ogtihiin, ninkani dowladdii Meles Zenawi ayuu maaragtay wasiir ka ahaan jiray. Waxaana weeye isagu, hadduu Ilaah idin roo yahay, dhalash ahaan qoomiyadda Tigrow u dhashay. Dowladdii Meles Zenawina maaragtay wasiirka caafimaadku ahaan jiray sanadkii 2005-tii ilaa 2012-kii. Sidoo kale wuxuu ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda dowladda Etoobiya, waa maamulkii Meles Zenawi ilaa iyo kadib, wallahi waa kadib wuu soo dhawaadayba. Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya uu ahaa baa la yidhi, Minister of Foreign Affairs, ilaa sanadkii 2012-kii ilaa 2016-kii. Okay, maasha Allah. Tedros waxaa lagu sheegay inuu yahay 100-ka qof ee adduunyada dadka ku qalqaaliya, macnaha 10-ka qof ee ugu muhiimsan, 100-ka qof aan dhehe adduunka ee ugu muhiimsan wuxuu yaa loo sheegay. Ninkani waa dilaa, waana ninka cudurkan qaaradda Africa ku sheegay inay timaaday. Sida iska cadna maaragtay Etoobiya meelaha waxay ku jirtaa maaragtay nimankan cudurkan wata ay doonayaan inay kala yareeyaan, waayo Etoobiya muslimkii baa kusoo badanaya, muslimna lama rabo inay ku bataan Etoobiya. Ninka ra-iisul wasaaru noqon doonaa maalin maalmaha kamid a, kadibna Etoobiya xasuuqa laga bilaabi doonaa. Taas waa taa. Marka aan kusoo noqdo, marka waxa weeye pointigayga hore, saddexda nin Waa saddex nin oo maaragtay nimanka taajiriinta ee waddankan iyo Maraykanka iyo dee adduunka iskale. Waxaad ogaataan dollarka Maraykanku waa private, 12 qoys baa iskale. Iska ilooba. Waxaan aad aragtaan oo dhan waa riwaayad, waxaan oo dhan waxba kama jiro. Waxaanay hal ujeeday wataan, akhyaari. Halkaa ujeedana waxa weeye Bill Gates baan ka dhegaysanaynaa. Waxaasi waxa uu yahay, waxaasi waxa uu yahay yaa idin tusaya hadduu Ilahay yidhaahdo. Maxaa cudurkan loo keenay? Waan idiin fasali doonaa isagoo Ingiriisa, insha Allahu.
And that might seem a bit surprising because my full-time work at the foundation is mostly about vaccines and seeds, about the things that we need to invent and deliver to help the poorest 2 billion live better lives. We need to meet a new constraint, and that constraint has to do with CO2. CO2
CO2 waxaan carbon oxide la yidhaahdaan yaa wuxuu leeyahay waa inaan yarayno. Okay, waxaad ogaataa CO2 waa wax adduunku u baahan yahay. Dhirtu habeenkii CO2 bay soo daysaa. Maaragtay, nolosha aynu haysano waxaa la yidhahda carbon lives. Carbonku waa original lifekii Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala, waa cadka iyo hilibka iyo maaragtay dhirtan waxaan oo dhan. Ninkan iyo shaydaamada la shaqeeya waxay doonayaan in wixii Alla subxaana wa tacaala abuuray intay baabi'iyaan inay iyagu abuuraan waxa la yidhahda synthetic life. Synthetic life waxa weeye waa wax artificial ama macmala. Tusaale ahaan nalalka la daaro ee korontada ku shaqeeya ama bayteriga ku shaqeeya ama nalka uu maaragtay mobilekaagu leeyahay ama nalka maaragtay hadduu Ilahay ku roon yahay baallaha magaalada ka daaran, waxaasoo dhan waxa weeye waa artificial light, waa synthetic light. Sidoo kale saliidda baabuurta lagu shubo maaha oilkii ama saliiddii dabiiciga ahayd, waa synthetic oil, waa wax bilaadan sameeyey. Ninkan ujeeddadiisu waxay tahay in noloshii Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, intay baabi'iyaan ay nolol dada abuuraan. Marka aan ka dhegaysana mar kale.
Is warming the planet. And the equation on CO2 is actually a
Wuxuu yidhi CO2 adduunyadu kuleynayaa, macnaha global warmingku waxba kama jiro, wax ka jira ma lahan. Waxaan o dhan waa waxay ku talagaleen iyagaa. Waxay sameeyeen diyaarada waxa la yidhaahdo aluminum bay ku buufiyeen hawada si ay u kululaato.
Very straightforward one. If you sum up the CO2 that gets emitted, that leads to a temperature increase. And that temperature increase leads to some very negative effects. And so that's a big challenge. It's very different than saying, we're a 12-foot high truck trying to get under a 10-foot bridge and we can just sort of squeeze under. This is something that has to get to zero. Now, we put out a lot of carbon dioxide every year, over 26 billion tons.
Wuxuu yidhi macnaha sanadihii 26 bilyan oo tan oo carbona carbon xusuusta hadda waa hawada aynu neefsano ayaa aynu hawada kusii daynaa buu yidhi. Macnaha mucjiso waxa weeye, wuxuu yidhi summarize haddaan idinku sameeyo, idiin soo koobo, ujeedadiis waxa weeye macnaha hawada aynu neefsano haddaan makhluuqaad nahay waxa weeye adduunkii bay ku leynaysaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi carbonkii hawadii dadkii la sii day, macnaha hawaday neefsanayaan dadkii adduunkii bay ku leynaysaa. Sidoo kalena maaragtay bal aan dhegeysano waan.
For each American, it's about 20 tons. For people in poor countries, it's less than 1 ton. It's an average about 5 tons for everyone on the planet. And somehow we have to make changes that will bring that down to zero. This equation has four factors, a little bit of multiplication. So you've got a thing on the left, CO2, that you want to get to zero. And that's going to be based on the number of people, the services each person's using on average, the energy on average for each service, and the CO2 being put out.
Okay, wuxuu yidhi carbon dioxide waxay la macno tahay dadkii oo lagu dhuftay services per person, macnaha qofku shaqooyinka uu helo, macnaha adeegyada uu helay, waxaas qofkii hadduu cunto cuno, hadduu waxaa sameeyo, Allahu mustacaan. Energy per service, servicekii qofkaasi helay, energygii tabartii ka dhalatay hadduu Ilaahay ku roon yahay oo lagu dhuftay buu yidhi carbon dioxide per unit energy. Wuxuu yidhi saddexdan waxyaalood, dadka iyo serviceska ama shaqooyinka ay helaan ama waxyaalaha ay qabtaan iyo energygii qoraxdii iyo carbonkii macnaha dadku sii daynayey, saddexdaasa wuxuu yidhi adduunka dhaba ayaa adduunka macnaha culays ku hayo, hawadii kulaynaya oo energy zaa'id ah. Marka akhyaare, bal ninkan xalkiisaan idin tusaya, wuxuu yidhi.
Per unit of energy.
So let's look at each one of these and see how we can get this down to zero. Probably one of these numbers is going to have to get pretty near to zero.
Okay, wuxuu yidhi saddexdaa waxaa tusay, saddexdaa waa dadka energy maaragtay shaqooyinka qabanayeen iyo tamartii, waa dadka iyo shaqooyinka qabanayeen tamartii. Wuxuu yidhi saddexdaa mid kamida waa inuu noqdo zero, waa means waa in la baabi'iyo. Marka carbon ma baabi'in karaan, energygana ma baabi'in karaan. Ujeedadu waxa weeye dadka in la dhimo tiradooda oo la yareeyo makhluuqaadka adduunka, dadkan maaragtay bini aadankaa in laga dhigo maaragtay in laga dhigo hadduu Ilahay idiin roo yahay tira yar.
Now that's back from high school algebra, but let's take a look.
Dadkii baa ku
First, we've got population. The world today has 6.8 billion people. That's headed up to about 9 billion. Now, if we do a really great job on new vaccines, healthcare, reproductive health services, we could lower that by perhaps 10 or 15%. The world today has 6.8 billion people. That's headed up to about 9 billion. Now, if we do a really great job on new vaccines, healthcare, reproductive health services, we could lower that by perhaps 10 or 15%.
Okay, anima qorin fartan macnaha soo ereygaa yare ereyga WTF anima qorin, macnaha ninka videoga sameeya qortay. Okay, wuxuu yidhi marka dhegeyso, wuxuu yidhi akhyaaray haddaan heluu yidhi new vaccine iyo health care, reproductive health services, ma garanaysaa wuxuu yahay? Waxa weeye waa abortionkan dumarku carruurta laga soo rido ama dumarkoo la siiyo sun aysan ku ureysanayn. Dee wuxuu yidhi intaa haddaan isla helo waxaan samayn karnaa populationka 10 ilaa 15% ayaan tirada dadka adduunka yarayn karnaa. Okay, Fariid, akhyaari, halkaa waxaad ka aragteen in ninkan shaqadiisu ay tahay run ahaantii in tirada dadka adduunka uu dhimo. Cudurkani ma jiro, waxba kama jiro. Ujeeddadu waxa weeye in dadka tiradooda la dhimo. Marka cudurkani hadduuna jirin, maxaa marka macnaha dawlad walba adduunka u raacday? Dawlad walba adduunka waxay u raacdan kuu sheegayaa. Waxaa jira qoys Yuhuuda oo la yidhahdo Rothschild. Wallahi dani muraad kamari haddii YouTube-kayga kansalaan, Ilahay dartii baan u samaynaya. Dadka Soomaalidu way hurudaa, waxbaan rabaa inaan baro hadduu Ilahay yidhaahdo. Qoysaskani waxa weeye lacagta adduunka iyagaa iskale, World Bank iyagaa le, Federal Reserve, dollarka Maraykanka iyagaa le, euroga iyagaa le, lacagta Ingiriiska iyagaa le, IMF ta iyagaa le. Kadib waddan walbo adduunka ah waxaa lagu qasbay inuu xuduudooda xiro, diyaaradahooda dhigo, maaska shacabkiisu gashtaan. Waxaa la yidhaha lacag laan baad ka baqaysaa soo maaha? Waddan walba bilyan baa la siiyey. Bilmatalan hadda madaxweynaha Belarus oo kale, ninkaasoo kale waxaa dhacday 2 sano ka hor buu fashilay. Wuxuu yidhi 1 bilyan baa la yidhi qaado, waan diiday. Kadib waa kii kacaanka lagu kiciyey. Marka dowlad walba nimankana maaragtay la haystayaal u yihiin oo qabsaday. Okay, Fariid, waana sababta akhyaariga xajka loo xanibay. Xajka xataa berigii mushrikiinta nebiga ka hor sala Allahu alay wasalam weligeed xajka hal maalin lama xirin intii maaragtay kabcadan uu Rasuulullahi Ibraahim calayhi wasalaam iyo wiilkiisii Nabiyullahi Ismaaciil calayhim assalaam ay dhiseen. Marka khiyaari adduunka meel xun buu marayaa, macnaha waad aragteen. Waxa weeye macnaha heer waxaa la gaaray macnaha hadduu Ilaahay idiin roo yahay xajkii dadka loo diido oo la yidhi qof aan laba jeer la durin ma maaragtay ma dhacayo. Marka ujeeddaduna waa taas. Waxaa kaloo jira documenti website la yidhaahdo Dingal ay qortay 2-3 sano ka hor oo yidhaahdeen populationka tiradooda adduunka 2025-ta. Bilmatala Maraykanka oo kale waxay yidhaahdeen 99 milyan baa ka soo haray. Maraykanku hadda waa 330 iyo dhowr milyan weeye. Waxaa la yidhi 100 milyan keliya ka soo haraysa. Halkaa waxaad garanaysaa in masiibo weyni soo socoto adduunkan. Yurub oo dhan dhulkay gelayaan, Yurub oo dhan way baaba'ayaan. Ingiriisku 70% dhulkuu gelayaa baa la yidhi, Canada saas oo kalea, Faransiiska half, Jarmalka half. Haddana waxaad aragteen macnaha in Ruushku maaragtay nuclear dagaal laga baqayo in la isku bilaabo. Urur waxaa jira adduunka oo la yidhaahdo World Economic Forum. Ninka haysta la yidhahdo Klaus Schwab, nimanka lacagta le aan idiin sheegahayay buu u shaqeeya. Saddexdan nin waa dabadhilifka nimankaas. Waxaan oo dhan nimankaasa iskale, qoyskaasa yaa iskale, waxaan o dhan waa u shaqeeyaan. Cudurku ma jiro. Sala Allahu calayhi wasalam rasuulkeeni baa yidhi sala Allahu calayhi wasalam cudurkaasi magaalada Madiina ma geli karo, magaalada Madiina ma geli karo yiri nabigeena sala Allahu alay wasalam. Cudur faafa sida cudurkan maaragtay C19 oo kale ama cudur kastoo faafo oo bini aadam ku dhaca, rasuulku wuxu yiri sal lla ly slam magaalada Madiina ma geli karo iyo Dajaal. Yaan rumaynaa marka?
Rasuul ma rasuulkeenni baan rumaynaa sala Allahu calayhi wasalam, akhyaaray, waxa weeye, mise beenaalayaashan baan rumaynaynaa? Mise beenaalayaashan baan rumaynaynaa? Anigu rasuulka Ilaahay baan rumeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulkaa run sheegay, waxaan leeyahay sadaqa rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna halkaa hal waxbaa ka soo baxay. Waxaa ka soo baxayna wuxuu yahay deen cudurkani ma jiro. Marka cudurkani hadduuna jirin, waxaan uu testiga qofka marka laga qaado bahashan PCR test la yidhahdo, muxuu qofku positive u noqdaa? Anaa idiin sheegaya wuxuu positive u noqonaya oo qofkii looga helayo. Waxa weeye waxaan la yidhahda PCR testigu waxa uu jirku ka baaraa, macnaha wuxuu ka baaraya waxa weeye estrogenka ama cudurkan hargabka la yidhaahdo ama mucuska qofka sankiisa ma ku jira ama duufka maaragtay qabow yaroo kale oo ku jira ayuu ka baarayaa. Marka false positive baa la yidhaahdaa, waxba kama jiro. Waxay kaloo sameeyaan PCR testiga waxa weeye markay testi ka qaadayaan maaragtay bahalka shaybaarka ayay ku badiyaan, kadibna wixii yaraay ee maaragtay aada u yaraa 40 jeer hadday magnified ka dhigaan ama 40 jeer weyneeyaan, cudur aan jirin baa lagaa heli karaa ad qudhaadu. Marka akhyaare, waxaan leeyahay macnaha cudurkani ma jiro, cudurkani waxba kama jiro, waxani waa been. Cudurka runta ee dadka lagu dilahayaa waxa weeye waa cirbadda. Video baa YouTube ku jira oon channelkayga leeyahay, macnaha uga hadlayay cirbadda ayaa hadduu Ilaah idin roon yahay. Waxaa cirbaddu hadda niman dhakhaatiira Hindiya markuu bilowday cudurkani maaragtay si la sheegayo waxay ka heleen, hadduu Ilaah idin roon yahay, vaccineta la baadhay waxay ka heleen cudurka AIDSka. AIDS baa ku jira qofka, ama horey uu ka dilaysaa ama sanado kadib waxa weye qofkii curyaamaya, wadnaha istaagaya. Marka cudurka runtii waa saas. Ninkan iyo maaragtay maafiyada la shaqaysa medical healthiga, ninkan Afrikaanka ee Tigraay u shaqeeya, waxaasoo dhan waxay go'aansadeen maaragtay tirada dadka inay yareeyaan. Waxani waa tiro dad, masiiba adduunka ka bilaabatay. Macnaha qofkii maaragtay hadduu la idin roon yahay isku durana waxa weeye waa u dhammaatay. Halkan waxaan idinku hayaa wax kale ood raba inaad ila aragtaan cudurka daacuun, carabiga English translation waxa fiiri almari maaragta mariidka macnaha oo ku dhacaya xayawaankii xasharaadka waxa weeye waa deadly infectious disease plague. So maaragtay inuu plague yahay, plaguena diinta ku jiraa way ka bedeleen maaragtay. Marka akhyaaray, inay been sheegayaanna xadiiska nebiga sala Allahu alayh wasalam ayaa idin caddeeyey. Xadiiska waa kan lamarkiisii, warbixintiina waad haysataan. Nebigu wuxuu yiri sala Allahu alayh wasalam, mar kale haddaan ku celiyo: laa yadkhulu almadiinata almasiixu walaa daacuun. Dacwar dajaal iyo cudurrada faafa ee fara badan sida daacuunka oo kalea ama sida cudurkan COVID-19 oo kalea magaalada Madiino, nebigu wuxu yuri sala Allahu alayh wasalam, waa laga mamnuucay, mana geli karaan. Haddana markaan maaragtay ururka caafimaadka adduunka fiirino een idhaahno magaalada Madiina, mandaqada Almadiina, Sacuudi Carabiya, imise qof baa cudurkan ku dhacay? Waa kan hortiina yaalla. Halkaa hal waxbaa lagu sheegi karaa sala Allahu alayh wasalam hadalkiisaas ayaa runa. Waxaanay nimankani sheegeenna maaragtay waa been weeye akhyaaray, been weeye, waxba kama jiro. Wax kale haddaan idiin sheego macnaha taariikhdiisa ninkani waxa weeye, macnaha ninkani waxa weeye waa Yajuuj Majuuj, shakigama jiro inuu yahay. Mar baan ka warramay doonaa hadduu Ilahay yidhaahdo. Videoga Ingiriis buu ku jira isagoo ah ninkani awiyadii hore waxay ka yimaadeen waqooyiga maaragtay Italy, koonfurta waddankani Switzerland la yidhaahdo. Waxaana waa boqortooyo wey dadkani, dadkan dad caadi maa, dad soo xusho weye. Ninkana dee si gooniya loo soo xulay oo qaaradda Africa la rabaa inuu shaqo ka qabto. Marka khiyaaray, saddexda nin waa saddex beenaale. Rasuulkeenii baa maaragtay sala Allahu alayhi wasalam rur sheegay, rasuulkaana rumeeyey. Anigu idinkana waxaan rajeynayaa macnaha inaad macnaha hadduu Ilahay yidhaahdo aad maaragtay akhyaaray saa ula socon doontaan. Cudurkan waxba kama jiro. Mar kale haddaan idku celiyo, rasuulkeennii baa sheegay sala Allahu alayh wasalam inuusan cudurkani waxba ka jirin, oo waayo hadduu jiro cudurkani waxa weeye nebigu ma yidhaahdeen Madiino ma geli karo. Marka nebigu wuxu yuri sal ly slam daacuun iyo dajaal Madiine ma geli karaan. Haddana waxaan idin tusay maaragtay in la yidhi cudurkani Madiinu ku jiraa. Marka saasaan idiin rajeynaya insha Allahu tacaala inaad xaqiiqda aragtaan. Waxaani waa iska been iyo control. Meeshan waxa weeye nimanka taajiriinta ee globalist la yidhaahdo ee lacagta adduunka iskale, waddan walba adduunka ay xukumaan, waddan walbay control. Hal dawlad oo kici karta ma lahan, saad xusuusataan. Nin madaxweynehu waxaa jiray waddanka maaragtay Niger aan dhehe Tanzania ka tirsanaa, oo markuu waxaana bilowday baa wuxuu sameeyey arrin mucjisaa, macnaha YouTube-ka iyo maaragtay Facebook iyo meel kasta way ku jiri jirtay. Markii la bilaabay wuxuu.
Ninkani sameeyey Afrikaanka ahaa wuxuu yeelay, khiyaaray, wuxuu sameeyey maaragtay riyo, hadduu Ilahay roo yahay, iyo babaay iyo khudaar, waxaasoo dhan buu intuu maaragtay magacyo dumar iyo rag iyo ku kala qorqoray ayuu ururkan caafimaadka ee maaragtay nimankan WHO la yidhaahdo u diray. Wuxuu yidhi testiga soo qaada in dadkani dad buu ka dhigay. Fiiri, khudaartii iyo riyo iyo waxaasoo dhan intuu dad ka magacyo dad ku qoray ayuu u diray WHO. Markaasuu yidhi WHO waxa weeye waa World Health Organization, ururkan maaragtay ninkan Tedros la yidhaahdo uu German ka yahay weeyaan. Markuu u diray kulligood waxay testigii laga qaaday ama shaybaarkii baaridii lagu sameeyey positive bay noqotay, waa laga helaa la yidhi cudurka. TV gu soo istaagay, wuxuu yidhi fiiriya bal babay iyo mango, cambe iyo mango iyo maara cambe iyo wuxuu yidhi iyo babay iyo moos iyo ri yaan ka qaaday buu yidhi, yaan sample testa ka qaaday, markaan u dirin positive uu noqday. Waxba kama jiro cudurkan. Wuxuu yidhi WHO-yow iga bax waddanka, waa nimanka caafimaadka WHO-ga. Maxa dhacay miyaad ogtihiin? 3 bilood kadib waa la dilay, waxaa la yidhi wadnaha istaagay. Marka dowlad kastoo adduunka waxa weeye cabsidaasaa ku dhacday, saasaa ku dhacday. Adduunku waxa weeye meel xun buu maraya, macnaha dowlad hadli kartaa ma jirto. Waxaani waa masiibaa bilaabatay. Nimankanna waxaan samaynayaa anigu aad baan u baaray, 15 sanaan baranayey. Waa Yajuuj iyo Maajuuj weeye. Yajuuj iyo Maajuuj baa la yidhahda. Asalkoodii hore dad Turkiya iyo caddaana iyo indhayar iyo dadkii Mongolka la odhan jiray ahaayeen. Koonfurta Ruushkay deganaan jireen. Boqortooyadii Khasaariya waddan la ohan jiray ayay ka yimaadeen asalkooda. Maaragtay halkaasay ka wada yimaadeen. Waa dhulkay khayaaray deganaan jireen oo maaragtay waa dhulkay ka wada yimaadeen. Hadduu Ilaahay idiin roo yahay maaragtay ay wada joogi jireen weeyaan macnaha. Marka waxa weeye fitnadaas adduunka ka jirta, Ilaahay naga koriyo. Intaasaan idiin sheegayay. Rasuulkiina rumeeya sala Allahu calayhi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.